Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Naasir Caydiid Maxamed ayaa raaligelin ka bixiyey hadal hore uga soo yeedhay oo ay dhibseen gobolada bariga Somaliland, gaar ahaana gobolka Sanaag oo wasiir ku-xigeenka ku tilmaamay gobol aafa ah. Waana kan wasiir ku-xigeenka oo bixinaya raaligelinta.
Raaligelin baan ka bixinayaa oo hadalka nina si u yidhi, nina si u qaaday. Aanu derdergelin bay iga ahayd. Gobolku waa gobolkaygii, Sanaag waa gobolkaygii, waa gobolada dalka Somaliland ugu khayraadka badan, ugu ballaaran, ugu waxtarka fiican. Laakiin maxay ahayd, goboladan galbeedka haddii sida ay u shaqaynayaan u shaqaysaan, waa ka sii fiicnaan lahaydeen, waa ka horumar badan lahaydeen. Xaalad yareeda ka jirtay nabadgelyada raadnimka waa iska fiican tahay oo tii Ceelafo waa iska dhamaatay, markaa hawsheedii meel fiican bay maraysaa. Maalintaa hore talabaad Sanaag way qaadatay arrintii gobolada bariga oo dhan baan sheegayba, oo Sool xitaa waxbaa ka heli jiray shaqaaqooyin meesha Horufadhi la dhaahdo, laakiin isamadii iyo salaadiintii gobolka Sool ayaa guddiga u xulatay. Hawshaasina meel fiican bay maraysaa, waanay dowladduna waa diyaar wixii ay uga baahdaan hawshaana. Ilaahay isamada ha ku asturo.